Waxaynu ku jilleeci doonaa isla markaasina aynu ku eegi doonaa koonfurta magaalada Hargeysa. Horumar ballaaran baa ka jira. Halkani waa koonfurta magaalada Hargeysa. Haddaba markaad dusha sare aad ka eegtid magaalada ayaa waxa ay u eg tahay isla markaasina ay u soo bildhaamaysaa sidii Abu Dhabi quruxdeeda. Quruxda magaalada waxaa kow ka ah dhismayaasha dabaqyada dhaadheer iyo guryaha quruxda badan oo isqabsaday. Halkani waa degmada 31-ka May ama xaafadda Isha Boorame, waana koonfurta magaalada Hargeysa. Xaafadan ayaa waxay ka mid tahay xaafadaha ugu quruxda badan, isla markaasina maalinba maalinta ka dambeysa quruxdeedu ay isu soo tarayso. Dhinaca kale markaad jillicdid magaalada Hargeysa ayaa waxaad arkaysaa inay markaasi daafaha ama dhinac kasta ay u fidayso. Kani waa garoonka xaafadda Isha Boorame, waana garoonka cagaaran. Inta badan waxaa ku kulanta oo ku ciyaara garoonkan rooga cagaaran leh dhalinyarada da'yarta ah. Haddaba kuwani waa qaar ka mid ah da'yarta yaryar ee ku ciyaarta garoonkani. Inkastoo imika ku ciyaarayaan dhalinyaro aad da'doodu heerkii qaangaadhka ay ka hooseeyaan ama 18 jirka ay ka hooseeyaan, haddana waxay yihiin qaar si wacan kubadda iskugu dhiidhiibaya oo si wacan u ciyaaraya. Waxaanay taasi ku tusinaysaa in markaasi dhalinyaradu dhinaca ciyaaraha ay markaasi xiise gaar ah ay u qabaan, iyaga oo dhalinyarta kuwan ka roonrooni inta badan ay ku ciyaaraan garoonkani xilliyada habeenkii, iyaga oo jaanta iyo cidhibtaba isla hela, isla markaasina kubadda kaga ciyaarsiiya, iyaga oo markaasi u howlan inay markaasi kooxaha waaweyn ee caasimadda ka dhisan inay ka mid noqdaan u hanqaltaagaya. Dhalinyaradu waxay inta badan kaga mashquulaan arrimaha ay ka midka yihiin qabyaaladda, tahriibta iyo balwadaha kala duwan ayaa waxay awoodda ka saaraan inay markaasi ciyaaraan kubaddan cagta. Halka sidoo kale kubadda cagtu ay dhalinyarada u tahay isdhexgal, isla markaasina wejiyaal beryo badan kala maqnaa ay isku xasuustaan garoonka dhexdiisaba.
Midunbaan qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatee, kama maarmayo markii aan arkana meelunbay go'dee. Midunbaan qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatee, kama maarmayo markii aan arkana meelunbay go'dee. Mugiyo jacayl, mugiyo jacayl waa maxay? Mugiyo jacayl, mugiyo jacayl waa maxay?
Waa macan amba waa qarar kolba waa siduu kugu soo mare. Waa macan amba waa qarar kolba waa siduu kugu soo mare.
Waa magaca cudur midka ugu xume dadku moog yihiin, ma moodin sidani bal maleeya oo maxaa lagu daweyn? Waa
Barkadani waxaa laga hirgeliyey xilliyadii xukuumaddii Axmed Siilaanyo, waxaana xaafadda dhexdeeda markaasi lagu ballaadhiyey oo lagu aasay tuumbooyinka biyaha barkadani ka soo tuuri doona, isla markaasina u sii qaybin doona xaafadaha kala duwan ee degmadan 31-ka May iyo xaafadaha la jaarka ahba. Taasi waxay keeni doontaa markay biyo ballaadhintu soo gaadho in markaasi biyo yaraantii ka taagnayd xaafaddan Isha Boorame wax badan ay ka tari doonto oo lagaga maarmi doono biyo yaraantii ka taagnayd. Bal hadda aynu dusha ka jalleecno oo aynu eegno. Tani waa waddada xaafadda Ina Naxar ka baxda. Xaafadda Ina Naxar ama buurta xagga sare uga baxda. Isla markaasina waxaa inta badan maraa gaadiid kala duwan oo ay ka mid yihiin basasku, iyadoo oo istaankooda xagga sare markay u baxayaan iyo markay ka soo daadegayaanba ay ku socdaalaan waddadan sibidhka ee quruxda badan. Waddadani inta badan waxay u baahan tahay in markaasi loo sameeyo askarka jiifa, waayo mararka qaarkood waxay ku soo daayaan xawaare aada u sarreeya, iyada oo mararka qaarkood ay dhacdo in dhalinyarta iskuulka markay ka soo rawxaan waddada bartankeega inay kubad ku dhex ciyaaraan, taasoo halis gelin karta naftooda. Bal haddii aynu ka gudubno, dusha sare aynu ka eegno xaafadda Ayaxa. Tani waa xaafadda Ayaxa, waana xaafadaha ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa ee dhinaca koonfurta ku yaala. Xaafadan Ayaxu waxay tahay markaasi mid markaasi sii ballaaranaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Inkasta oo wararku sheegayaan in xeradii sunta ayaxa taalay in beri horeba laga qaaday, taasi waxay keentay inay ku soo dhiiradaan dad badan oo ay goobahan xerada agteeda, xerada sunta ayaxa ay soo agdegaan. Xaafadduna waxay tahay markaasi xaafad qurux badan oo dhinacyo kale u sii ballaaranaysa ama u sii fidaysa. Inahaasi waxaynu ku soo gebagabayn doonaa koonfurta magaalada Hargeysa oo markaasi horumar ballaaran ku tallaabsanaysa isla dhinaca soo jeedinta akhyaara iyo isku habayntuba. Waa anigu waa Mr. Ayubi. Intana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono akhyaaray, sidaas iyo isma dhaafno.